Salaadan hadda markaad tukato oo dhaafto, wixii ka dambeeya dembigaad gasho waxaad tiraysa ta soo socota, sooma? Taa kadib waxaad gashana ta soo socotaa tiraysa. Zamanka oo dhan iyo waktiga oo dhan waxaad dembi gasho o dhan marka waa la tiray. Wadalika dahru kulluhu macna. Marka zamankii oo dhan waxaad gelaysay saafi baad ka taha, waad ka dhaqan tahay macna, waxaa kaa dhaqday salaadii wey. Laakiin salaadaasi waa salaada loo tukaday qaabka aan soo sheegnay macna, oo khushuucdeed iyo rukuucdeed waxda la dhamaystiray. Waqad sallaa, wuu tukaday nabigu sal lay slam, fii khamiisatin buu ku tukaday maro. Khamiisa, maro ayuu ku tukaday nabigu sal lay wasalam, yani waa maro ama yani khizi ka samaysan, khazi ka samaysan ama ka samaysan suuf oo xoogaa calaamado leh. Waqad sallaa, wuu tukaday nabigu sal lay slam, fii khamiisatin, maro ayuu ku tukaday, maradaasoo laha iyadoo uu sugnaaday aclaamun, calaamado, sheexidimay leedahay, xariiqimo, macnaha waxa weeyaan midab kale ah bay leedahay maradaas. Fa nadara, wuu fiiriyey nabigu sal lay slam, ilaa aclaamiha, calaamadaheedii buu fiiriyey, nadratan, hal fiiro, hal mar buu macnaha ishiisu qabatay. Falama insarafa, markuu salaadii ka baxay ayaa qaala nabigu wuxu yhi sal lay slam: idhabuu, sii qaada oo la taga, bikhamiisatii, maradaydan, haadihi ee tan ah, ilaa abi jahmin, ninka abi jahmin yidhahda ha loo geeyo. Wa'tuunii, iina keena, biambijaaniyati abi jahmin, abi jahmin ambijaaniyadiisana ii keena. Ambijaaniyadu waa maro, ayaduna waa nooc marada ka mida, waa marasho la xidho oo adag, hal midabna wada leh oo aan lahayn calaamado iyo xariiqi iyo waxba aan lahayn, saas macana. Marka maradaa iiga soo qaada, tanna ku celiya bu nabigu sal lay slam. Waxaa isaga loogu celinaya markii hore isaga ka timid, isagaa nabiga sal lay wasalam yani wuxuu ugu keenay hadiyad ahaan. Markaasuu nabigu xidhay salawatullahi waslamu aleyh, wuu ku tukaday salaaddii isagoo ku jiro, wuxuu arkay ishiisu qabatay, yani calaamadahana ay leedahay bay ishiisu ku yara mashquushay. Wuu nacay marka nabigu sal lay wasalam. Markaasu wuxuu ihi: iga sii qaado, isagii intaad ku celisaan waxaad iiga keentaan ood iiga soo qaadaan marada ambijaaniyadda la yidhahda isagu leeyahay, midda aan calaamadaha lahayn ee iska cad, middaa ii keena bu nabigu sal lay slam, iiga soo qaada, waa mid waxoogaa ka adag middaa hore. Ayib, maxaa yeelay fa inaha iyadu alahatnii, way iga mashquulisay, aanifan, mar dhow, can salaatii, salaadayda iga mashquulisay, salaaddii hadda aan ku jiray bay iga mashquulisay, iga sii qaada bu nabigu sal lay slam. Wa fii riwaayatin waxay ahayd riwaayad kale, fa innii anigu nadartu, waan fiiriyey, ilaa calamiha, calaamadeedaan fiiriyey, fi salaati, salaada dhexdeeda, oo fakaada wuxuu sigay maradaasi, yuftinunii, khamiisadaasi waxay sigtay, yuftinunii, inay ifitnayso, fiiradaasi ama maradaasi waxay sigtay, qarka u istaagtayba inay salaadayda iga fitnayso macnaha, oo dee khushuucdii iyo macnaha waxa weyaan maaragtay qalbigii ay la tagto oo ay mashquuliso ayay sigtay bu nabigu sal lay slam, inay mashquulisay sigtay, iga sii qaada bu nabigu sal lay slam. Xadiidkana waxaa loo keenay wixii ruuxa mashquulinayo uu qalbigaaga ku mashquulahayo, ishaadu intay qabato marka kadibna qalbigu uu raaci doono, ku mashquuli doono, iska fogey markaa salaada gelaysa macana, iska fogey. Hadday maro tahay iska saar, hadday macnaha tahay sijaayadahan yarka la dhigto ha dhiganin, khaasatan kuwan qurquruxda badan ee dhaldhalaalahay, lagaba yaababa inay sawiro leeyihiin oo ruuxiiba intuu salaada ku jiraba uu yani daawashaba ku jiro, daawasho wuxuu daawanaya macnaha sawiradan iyo waxan qurquruxda badan iyo ku mashquulsan yahay, ha isugu dhawaanin. Waxaa la mid ah masaajidka mar haddii yani waxa weye lagu tukanayo, maryaha sidaasoo kaleeta ah oo iyagana yani waxa weye isha soo jiidanahayo, dadku indhahooda ku mashquulayaan, ayadana inaan la keenin. Masaajidkii iyo meesha dadku qaabilayeen ee ku tukanayeen inaan iyadana macnaha waxyaalaha dadku ku mashquuli karaan aan macnaha lagu samaynin, saan horeyba usoo sheegnay macnaha. Ayib, hadduu leeyahayna in laga fogeeyo, saasaa la rabaa macnaha. Ayib, wa kaana waxaa ahaa licaaishata, caaisha waxa u ahaa, caaisha waxay lahayd sawbun, mare ayaa u ahayd, maradaasoo fiihi dhexdiisaba tasaawiirun, sawiro ay yihiin, maro sawiro leh bay caaisha lahaan jirtay, maradaasoo mamduudun, mid la taagay ah, la fidiyey ah, ilaa sahwatin, qol yar xaggiisaa lagu fidiyey, macnaha qol bay daah uga dhigtay. Sahwada waxaa la yidhahdaa waa qol yar oo inta badan guriga intiisa kale ka yara hooseeya, oo sida masalan yani stoorkoo kale, mustawdaca meesha alaabta la dhigto oo kale, ama qol yaroo sidaasoo kale oo la seexdo ayaa la yidhaahdaa sahwada la yidhahda. Marka qol yar oo guriga ka mid ahaa bay daah uga dhigtay, saa ugu fidisay macnaha. Ayib, sawbun fiihi tasaawiiru mamduudun ilaa sahwatin, fakana nabiyu sal lay sl, nabigu marka wuxuu ahaa yusallii mid tukada, ilayhi, xaggiisa ayuu tukanay, marada xaggeedu u tukanayo usii jeeday. Faqaala markaasaa nabigu wuxu uri sal lay slam: akhiriihi, iga durki, canii, aniga xaggayga iga fogey bu nabigu sal lay slam. Yacni meesha wejigaygu ku aadan yahay ama ka fujiyo, yani marada meesha ka goo, ama xaggaa iga durkiyo, wejigayga ka fogey bu nabigu sal lay slam. Saasa macna laga wada. Maxaa yeelay fainahu amar yashaniya laa tazaalu, kama zuulayso.
Tasaawiiruhu sawiryaalkiisu tacridu inay soo bambaxayso lii aniga fii salaatii, salaadeeda dhexdeeda inay igu soo bambaxayso. Sawiradaa ku yaalla baa salaada dhexdeeda iisoo bambaxayo, yani ishaydu ku dhacaysaayo imashquulinaya, iga fogey buu nabigu sal lay slam. Ayib, marka wuxuu leeyahay sheekhu mid kalea jiro nabigu sal lay slam intuu arkay maro sawirla iyadoo daah ka dhigan yuu nabigu faray sal lay slam inay goyso. Weliba waa la kala gooyey maradii, waa la kala gooyey. Taa qasadkiiyo ujeedadii lagalaha waxay sawirka meesha ku yaalla buu nabigu diidanaa sal lay slam. Weliba wuxuu u sheegay malaa'igtu inaysan soo gelin guri sawir yaallo iyo guri ay ku jira midna. Ey hadduu guriga ku jiro ama sawir yaallo malaa'igtu ma soo gasho. Marka waa la googooyo, barkimo iyo wax saasoo kalea laga dhigtay maradii macnaha daaha ahayd ee sawirka ku yaallay. Tan marka nebigu sal lay slam googoo ma dhihin, laakiin iga durki buui. Sheekhu marka wuxuu leeyahay tan waxay u badan tahay inuu ahaa sawirka ku yaalay waxyaalaha aan nafta lahayn sawirkooda. Maxaa yeele waxyaalaha aan nafleyda ahayn sawirkoodu dhib ma leh. Allahuma inuu salaada kaa mashquuliyo oo markaa dee aad iska fogeysa mooye, laakiin guriga inuu iska yaallo ama la isticmaalo dhib male. Laakiin waxa dhib kale ama in la sawiraba geedaha oo kaleeto, dhulka oo kale, buuraha oo kale dhib male. Laakiin waxa dhibku ka taagan yahay la diiday waxa wey waxyaalaha nafleyda, xayawaanaadka, binu aadamka, weliba isagoo buuxoo dhammaystiran oo naf ka suuroobi karto, markaa way marka la diidan yahay macnaha. Ayib, marka tan wuxuu una nebigu sal lay slam iga bixi u odhanin ama googo, macnaheedu waxa wey wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa inay ahayd yani waxyaalaha nafta lahayn inay ahayd. Sidaa daraaddeed buu nabigu isaga daayay salawatullahi waslamu caleyh. Ayib, wa kaana wuxuu ahaa rasulku sal lay slam yaquulu mid yidhaahda: laa salaata, salaad ma jirto, bixadrati dacaamin, cunto xaadirinteed, cunto meel lagu soo xaadiriyey oo cunto la keenay salaad ma jirto. Walaa huwa walaa salaata, salaad ma jirto, walxaal huwa isagu yudaaficuhu ay soo riixriixayaan alakhbasaani, labadii xumaa. Laba arrin, laba goorba salaad lama tukado. Marka koowaad bixadrati dacaamin, haddii cunto la keeno, cunto haddii lasoo xaadiriyo oo cuntadii la cuni lahaa la keeno, cuntadaa unbaa lagu mashquulaaye salaad lama galo. Beriikaadi aan labada ragcadood iska riday ma aha, leanna waxaa la diidan yahay, waxaa la rabaa inaad salaadaa ku tukato adigoo qalbigaagu uusan cuntadii ku maqnayn. Haddaad salaada gasho adigoo cuntadii lasoo diyaariyey, cuntadiina aada u baahan tahay, shaki wuxuusan ku jirin intaad salaada ku jirto qalbigaagu inuu cuntadii ku maqnaanayo. Qalbigiina waxaa la rabaa inuu salaada ku dhex jiro, saas way macnaha. Marka khushuucdii bay cuntadani wax u dhimaysaa. Ee intaad wax cunto oo cuntadaada ka dherigto, qalbigaagii oon meella usii jeedin oo salaada uun ku eg, salaadda markaa gal way macnaha. Xaaladda labaadi waxa weeye oo salaad aan la tukanaynin waa markay ruuxa soo riixayaan labada xunxun. Labada xunxun way macnaha kaadida iyo saxarada. Markay kaadi ku hayso daran oy ku soo riixayso, ayadana xanuunkaa ku haya iyo celinteeda baa qalbigaagii ku mashquulaya. Qur-aankii la akriyahayay iyo waxaad akriyeysay iyo adkaartii iyo macnaheedii iyo midna macnaha qalbigaagu, leanna ruux xanuunsanayaad. Sidoo kaleeto saxaradii markay ruuxa haysana oy soo riixriixaysana ayaduna waa la mid. Yudaafichu baa la yidhi, haynta ay ku hayso haddaynan ahayn wax markaas macnaha kusoo riixaya, wax kusoo riixaya oo dareenkaagu uu ku maqnaanayo dhib male, laakiin waxaa laga wadaa markay kusoo riixayaan oo ku cadaadinayaan macna. Ayib, intaasoo dhan waxaa laga hadlaya sawirada fogeeya loo leeyahy, maradani way mashquulisay fogeeya loo leeyahy, cunto iyadoo taalla yaan salaad la gelin loo leeyahy, yacni labada xunxun kaadiya saxarada iyagoo kusoo riixaya salaad yaan la gelin loo leeyahy. Waxaa la rabaa salaada khushuucdeeda in la dhamaysto. Salaada khushuucdeeda waxaasoo dhan ka hadlaya, saas way macnaha oo muhim weeyaanoo waa anagii xadiiskii soo marnay. Ruux baa tukanaya, waxaa laga yaabaa salaadiisa 10 meelood meel un in laga siiyo, wixii kale aan waxba laga siiyo, 9 meelood meel laga siiyo, 8 meelood meel laga siiyo, 7 meelood meel un laga siiyo, 6 meelood salaaddii marka loo qiimay ajirkeedii meel uu ka helo, ilaa uu hoos u wada nebigu salawatullahi waslamu caleyh. Sababka keenaya waxa weeye waa kolba khushuucda aad salaaddaa ku tukatay, sida qalbigaagu uu u joogo, waxaad akhriyeyso aad u qalbigaagu u raacayo u tadabburayey, sida xubnahaagu ay u xasiloonaayeen bay salaadaasi ku xidhantay, iyo sida ay salaadaasi u waafaqday kii rasuulkeenna sal alla alay wasalam, kolba sida ay ugu dhowdahay unbay ku xidhantahay macnaha. Ayib, adciyat listiftaax, adciyatu listiftaax, furfurashada salaada la furfurto ducooyinkeeda. Hadda waxaan soo marnay Gogoshii baan ka soo hadalnay, ruuxu meeshuu fiirin lahaa baan ka soo hadalnay, khushuucdii baa laga soo hadlay. Salaadii markaad gasho Allahu akbar tidhaahdo, faatixadiina weli aadan gaadhin, ducooyin badan baa la akriya. Ducooyinkii ka horreeyey faatixada akrinteeda yuu meeshan ka gelaya marka ee salaada lagu furfuran lahaa. Uma kadib kaana wuxuu ahaa annabiyu sal lay slam, nabigu wuxuu ahaa yastaftixu mid furfurto oo bilowda alqiraa'ata akrinta wuxuu ku bilaabi jiray, waxa uu akrinayo wuxuu ka bilaabi jiray yani ragcadda ama salaada dhexeeda wuxuu akhriyo wuxuu ku bilaabi jiray biadciyatin ducooyin kasiiratin oo fara badan, mutanawicatin oo kala gegedisan, intaasoo nooca. Sheekh wuxuu keeni doonaa ilaa wuxuu keeni doonaa 12 nooc, 12 nooc oo ducooyinka loo akhriyo faatixada ka hor. Allahu akbar markaad tidhi salaadii gashay, faatixadiina aada gaadhin, meeshaas ilaa 12 qaab oo loo ducaysto oo loo akhriyo ducada buu keeni doonaa. Marka mutanawicatin oo noocyo ah, kuwaasoo adciyada iyo ducooyinkaasoo yaxmud allaha ilaahay uu mahadinayo tacaala korhaye, fiihaa adciyadaa dhexdeedu ilahay ku mahadinaya, wayumajiduhu ilaahay buu sharfaya, wayusnii wuu ammaanayaa calayhi dushiisa. Yani waxaan yani adciyadan imaanta ducooyinkan imaan doona waa ilaahay ammaantiisa, waa mahadintiisa, waa sharfidiisa, waa weynayntiisa, waxaasay ku saabsan tahay macnaha. Waqad amara wuuna amray bidalika arrinkaa ducooyinkaa wuu amray nabigu sal lay slam almusii'a salaatahu, ninkii salaadiisa xumeeyey, waa ninkaan soo marnay wa. Faqaala lahu nabigu wuxuu ku yidhi sal lay slam laa tatimu ma dhammaystirmayso salaatun salaad liaxadin ruux lagu dhammaystirmi mayso oo min annaasi dadka ka mid ah, xataa yukabira ilaa uu allahu akbar salaada ku galo, oo wayaxmad allaha dhe, xataa yukabira wayaxmad allaha dhe, wayaxmad allaha alla uu mahadiyo jala wacaza, jalla weynaaye oo wacaza sharaf lahaye ama xoog lahaye awood lahaye macna. Ilaa uu alla yani waxa weyaan ilaa uu xataa yukabira ilaa uu salaada allahu akbar ka yidhahdo ka galo, waa kow. Oo wayaxmad allaha uu alla ka mahadiyo jalla weynaaye oo wacaza sharaf lahaye, oo wayusniya iyo uu ka ammaano calayhi alla dushiisa ilaa uu ka ammaano, oo wayaqra'a uu ka akhriyo bimaa tayasara wixii u fududaada oo min alqur'aani qur'aanka ka mid, ilaa uu sidaas sameeyo salaadiisu yani waxa weeyaan dhammaystirmi mayso ilaa uu allahu akbar yidhaahdo, allana uu mahadiyo uuna ammaano. Marka maxaa laga wadaa mahadinta iyo ammaanidda? Waa ducooyinka way macana qaabka ilaahay loo ammaani lahaa ee loo mahadin lahaa waa ducooyinka inoo soo socdo. Marka xadiidka daahirkiisa waxaad moodaa in laga qaadanayo oy ka muuqato ducooyinka ka dambeeya allahu akbarta salaada lagu galo, ducooyinkaasi inay waajib yihiin baa ka muuqata, leanna salaaddii ma dhammaystirmaysaa la yidhi ilaa lala yimaado xamdiga iyo ammaanta ilahi subxana wa tacala. Ayib, wayaxmad allaha caza wajalla wayusni calayhi uu ammaano oo wayaqra' uu ka akhriyo bima tayasara wixii u fududaado min alqur'aani qur'aanka ka mid. Yani faatixada ayaa waajib ah, hadduusan garanayn wax alla wuxuu qur'aanka ka garanay macna. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yaqra'u mid akhriya taaratan marmar bihaada kanuu akhriyayey, wa taaratan marna bihaada kanuu akhriyayey. Ducooyinka faraha badan inoo soo socda marna qaabkanuu nabigu u akrinayay, marna qaabkan u akrinay, marna qaab kaloo saddexaad buu akrinayay. 12-ka nooce inoo imaan doonto kolba nooc buu nebigu salaad walba nooc buu ku akrin jiray, macnaha isuma geyn jirin. Allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya buu inoo keeni doonaa, wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati buu inoo keeni doonaa. Marka mar allahuma baacid baynii buu ku gaabsan jiray, marna wuxuu ku gaabsan jiray wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaat, marna wuxuu ku gaabsan jiray subxaanaka allahuma bixamdika ila aakhiri. Marba mid buu akrin jiray nebigu sal lay slam. Sunnaduna waa saa, sunnaduna waa saasoo inaad kolba mid akrido, inaad kolba mid akrido. Waxaa la diidan yahay inaad kulligood hal salaada isugu keento. Allahuma baacid baynii baad akriday, wajahtu wajhii baad ku xijisay, waa hal salaad. Markaas haddana macnaha waxaad ku xijisay maaragtay yani ducooyinka kale inoo imaan doona, subxaanaka allahuma wabixamdika aad ku xijisay. Yani lama rabo, lama rabo. Waxaa la rabaa hal mid inaad ku kaafsoonto. Haddaad kuwa kale garanayso salaada ku xigta mid kale akri, haddaad kuwa kale garanayso salaada ku xigta mid kale akri, si aad u wada hesho kulligood ajirkooda, sunnada nabigana sal lay slam aad u wada raacdo macnaha. Ayib, marka mar tanuu akrin jiray, marna tanuu akrin jiray. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yaquulu mid yidhaahda, ducooyinkii waa kuwa. Marka ducada koobaadi waxa weeye allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kama baacadta bayna almashriqi waalmaghrib, allahuma naqinii min khataayaaya kama yunaqa athawbu alabyadu min addanas, allahuma agsilnii min khataayaaya bilmaai walthalji waalbarad. Allahuma allahayow baacid fogee Baynii aniga dhexdayda iyo wa bayna khataayaaya iyo gafafyaalkayga inta noo dhaxaysa ilahu kala fogey, kamaa baacadta saad u kala fogeysay oo kale bayna almashriqi qorax ka soo bax iyo walmaqribi qorax u dhac. Labada shay markii carabtu ay tilmaamayaan inay aada u kala fog yihiin, yaa waxay dhihi jireen mashriq iyo maqrib bay kala jiraan. Waa macnaha waa meesha ugu dambe inta ugu fogay isu jirtaan karaan waa mashriq iyo maqrib. Macnaheedu waxa weye ilaahu dembigayga iyo anigana kala fogey oo haystaana tusin oo ilahu ha ii ciqaabin way macnaha. Sida aad mashriq iyo maqrib u kala fogeysoo kale, sidaasoo kale ilahu aniyo dembigayga noo kala durki way macnaha. Ayib, allaahuma allahayow naqinii idahir oo iga nadiifi min khataayaaya gafafyaalkayga, kamaa yunaqaa sida loo dahiro oo kaleo loo nadiifiyo athawbu marada alabyadu ee cad min addanasi wasakda sida looga nadiifiyo, sida marada cad looga nadiifiyo wasakhdoo kale, ilaahu saasoo kale iiga dhaq dembiga. Oo marada cad maxaa lagu maagay oo ta madow loo odhan waayo ama ta casiinka loo odhan waayo? Marada cad maxaa loo yidhi? Waxaa loo yidhi marada cad wasakhi kuma hadho, hadday wasakhi ku hadhana wasakdeeda waa la arkaa, wasakh ma qarsato. Sidaa daraaddeed waa un la dhaqi, waa un la dhaqi, waa un la dhaqi, waa lagu celin, waa lagu celin ilaa wasakdeeda kulli wada baxdo. Laakiin maradu hadday midab kale leedahay, wixii wasakhee midabkeedaasa way qarsan. Saas way macana. Inta la dhaqo oo wasakhdii qaar ka mida ku hadhay in la moodaa laga yaabaa inay nadiif, laakiin maradu mar hadday caddahay wax walba waa ka muuqdaan, soo ma? Sida marada cad loo dhaqo loo nadiifiyo kale, ilahu saasoo kale iiga nadiifi dembigayga wey macana oo iiga dhaq. Allahuma alla iqsilnii idhaq min khataayaaya, ilaahu gafafyaalkayga iga dhaq, oo waxaad ku dhaqdaa bilmaai biyo, waalthalji iyo baraf, iyo walbaradi yaxni. Yani biyaha waa la yaqaanaa, thaljiga waa barafka, baradka waxaa la yidhahdaa yaxniga. Yaxniga soo taqaanaa? Yaxniga yaa yaqaan? Yani waxaa la yidhahda macnaha roobku markuu da'o oo dhulku qabow yahay, biyaha yani markii waagu baryo dul fulfuulaa, yani geedaha caleentooda dul fulfuula yaa yidhahda, maxaa la yidhahdaa? Dhado, dhado ma la dhaho, arab, dharab, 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 ya sayax miyu ah adiga kuwaasaa la yidhahda. Ninba si u yaqaano. Marka su'aashu waxa weye maxaa lagu maagay? Maxaa lagu maagay biyaha, barafka iyo yani waxa weeyaan iyo waa biyo iyaga laftooda. Maxaa lagu maagay? Waxaa lagu maagay dembigu waa kulul yahay, dembiga kulayl baa ka dhasha, dembiga kulayl baa ka dhasha. Kulaylkaa dembiga ka dhasha wasakhina waa ka dhalataa, kulaylna waa ka dhasha. Kulaylkii marka waxaa lagu qaboojinayaa barafka iyo baradka, biyahana waxaa lagu dhaqayaa wasakhdii dembiga ka timid. Munaasabadaasaa marka loo keenay. Ayib, wa kaana wuxuu aha nabigu sal lay slam yaquulu mid yidhahdaa fi lfardi, salaada waajibka wuxuu odhan jiray dhexdeeda, salaada waajibkaa un kii sunnahayd muusu sheegin, yacnaheeda kuma soo aroorin waay. Ayib, wa kaana wuxuu aha nabigu sal lay wasalam yaquulu mid yidhaahda, inkastoo baabka soo socda inoogu keeni doonaa, siiqadan dheeree hadda sidan isugu xigtay uu soo wado ayaan ku soo aroorin salaada sunnaha ah, laakiin ayadoo gaaban bay sunnada kusoo aroortay, sunnadana in la akriyo macnaha. Sidana nabigu waa u akrin jiray sal lay slam salaada waajibka markuu galo wuxuu akrin jiray wajahtu waan jeediyey, wajhii wejigayga liladii kii xaggiisaan u jeediyey, fadara abuuray oo macnaha waxa weeyaan abuuris bilaabay, assamaawaati ciraryaalka iyo waalardi dhulka. Yaa wey? Waa Allah subxana wa tacala, allaha samaawaadka iyo dhulkaba abuuristooda bilaabay ayaan wejigayga xaggiisa u jeediyey. Xaniifan xaal aan ahay mid wax alla wixii diin iyo mabda' khaldan oo dhan ka leexanayo, tii toosnayd ku leexanayo. Xaniifka saasaa la yidhahda. Aslulxaniif waxaa la yidhahdaa yani waxa weye rajulun xaniifun baa la dhaha, ruuxa wagdahla lugaha qalqaloocsan baa xaniifka la yidhahda asalka luqada. Laakiin waxaa loo isticmaalaa oo halkan u isticmaalaya bimacna alistiqaama, toosnaan bay u isticmaala oo yani waxa weeyaan inta saasayna ugu soo aroortaa yani qur'aanka iyo sunnada, oo waxaa laga wadaa waxaad ka leexanaysaa wixii mabda'ee xun oo dhan, waxaadna u leexanaysaa mabdii saxdaa ee xaqaha macna. Xaniifan musliman xaalo aan ahay mid hogaansana ah oo alle u hogaansan subxana wa tacala. Wamaa ana aniguna ma ihi min almushrikiina, kuwa ilahay wax la wadaajinayana ma ihi, kuwa ilaahay iyo addoommadiisa isku garab wadana ma ihi. Saas way macana, waa qiraal, leanna mushrik ilahay waxba kama aqbalo.
Si kasta haddaad wejigaaga xagga ilahay u jeediso oo camalkaaga ilahay dartii aad ula jeedo, laakiin ilahay addoommadiisa qaar ka mid a isku garab wado ood wax wadaajinayso, waxba lagaa yeeli maayo. Marka waa beri noqosho wey. Wamaa ana anigu ma ihi min almushrikiina, kuwa ilaahay iyo addoommadiisa wax la wadaajiya ma ihi. Alla keligii un baan cibaadadeyda siiyaa wey macana. Ina salaatii salaadayda, wa nusukii iyo gowracayga, wa maxyaaya iyo noloshayda, iyo wa mamaatii geeridayduba lilaahi ilahay bay u sugnaadeen, allihii rabbi alcaalamiina uunka oo dhan rabbigii ah, uunka oo dhan rabbigii u ah. Laa shariika wax la wadaaga lahu, isaga la wadaagana mid jira ma ahan. Laa shariika lahu, cid wax la wadaagto oo noloshayda, salaadayda, gowracayga, noloshayda iyo geeridayda cidina lama wadaagto ilahi subxana wa tacala, isaga keligii baa iskale. Ayib, maxaa laga wadaa marka? Salaaddu waa salaadaad tukanayso. Yaad u tukanaysaa? Ilahay dartii baad tukanaysa, keligii baad u tukan, isaga raalli gelin baad wadataa, laakiin ujeedooyin kale iyo ha lagu arkay, ha lagu maqlay, ha lagu sheegay iyo maya. Wa nusukiina waxaa laga wadaa gawraca. Nusuka waa gawraca, macnaha ilahay loogu dhawaanayo subxana wa tacala, ila wuxuu ka mid yahay cibaadaadka ilahay loogu dhawaado gawracu. Wa maxyaayana waxaa laga wadaa noloshii oo dhan, nolosha qaybteedii dhaqaale, qaybteedii macnaha waxa weeyaan maarata qoyska, qaybteedii bulshada, qaybteedii akhlaaqda, qaybteedii caqiidada, noloshaydoo dhan ilaahay baa iskale, lalamana wadaago. Saa markaad leedahay waxaad ka wadaa ilaahay diintiisaan ku hoggaaminaya oon ku hagaajinaya noloshaydaoo dhan, isagaana ku raaligelinaya. Qayb noloshayda ka mida oon ilaahay diintiisa la garab maraya ma jirto. Haddaad saa akrido hadhow markii lagu yidhaahdo war waa maxay qaabkaad u wadi iyo qaabkaad wax u maamulaysana, aad tirahdo war siyaasada iyo diinta kala daaya, waa kaaf iyo kala dheeri waay. Waxaad qiraysaa noloshaada ilaahay baa leh, haddana adinkaaga iyo qaabkaad u dhaqmayso waxa weeyaan noloshayda qaar ka mid a mabaadii kale iyo dhaqamo kale oo gaala dejisay baa iskale. Waa isdiidaysaa marka, afkaagii iyo adinkaagii baa isburinaya. Wa maxyaaya waa noloshaado dhan, wa mamaatiina waa geeridaado, haddaad geeriyootood qabri gashay wixii ka dambeeyey iyo soo saaridaada iyo ilaahay baa iskale subxana wa tacala, isagaa kuu talinaya, lalama wadaago, lagulama taliyo, isagaa ku maamuli. Wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah. Wabidalika arrinkaasaana umirtu lay faray. Waxa lay farayna waa in ilahay u keliyeela subxana wa tacaala. Wa ana aniguna awalu lmuslimiina, hogaansanayaasha kii ugu horreeyey baan, kuwa ilahay u hogaansamay kii ugu horreeyey baan. Maxaad ka wadaa maadaa ugu horreeyey muslimiinta? Waxaa laga wadaa macnaheedu waxa weeyaan waxaad ka wadaa cid laga helo hogaansani anigaa ugu mudnaan badan, maadaama ilahay dusheeda uu intaasoo nicmo ku leeyahay, isagu i abuuray, inaan u hogaansamo weliba ruuxa ugu horeeyo hogaansanka inaan noqdo waa ta laygu leeyahay wey macna, waa ta laygu leeyahay inaan isku yani sameeyana waan isku dayi oo cidna igama mudna wey macna, saasaa laga wada. Ayib, allahuma allahayow anta adigu almeliku baa tahay, midka boqorka ah, boqortooyada dhabkaadaa iskale. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa anta adigu mooye. Adiga unbaa xaq cibaado dhab oo xaqa oo gar ah iskale. Cidda kale oo dhan oo la caabudo, cibaadada la caabudayo waa gardarro. Subxaanaka nasahnaantaade, waad hufan tahay oo ceeb oo dhan baad saliim ka tahay. Wa bixamdika mahadintaada lala qabo. Labadaa kelimo inta badan isku meel bay ku yimaadaan. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaanaka allahuma wabixamdika, wasabbix bixamdi rabbika, isku meel bay inta badan ku yimaadaan. Labada kelima midda hore subxaanaka ah waa hufid ilaahay laga hufayo oo laga fogeynayo wax walba oo ceeb iyo dhimanaan ah. Bixamdikana waa sugid loo sugayo wax kasta oo kamaal iyo dhammaystirnaan ah. Marka soomale yani waxay la mid tahay oo kaleeto laa ilaaha ila allahu oo kale. Laa ilaaha waa hufid cid kastoon ilaahay ahayn, alla aan ahayn loo diidayo cibaadada. Ila allaahuna waa sugid ilahay loo sugayo subxana wa tacala. Way isku macno dhow yihiin saas macna. Marka subxaanaka wabixamdika, anta adigu rabbii rabbigay baa tahay, abuurihii i barbaariyey gacanta igu hayaa tahay. Wa ana aniguna cabduka addoonkaagii baan, anigu addoonkaagii baanahay, adiguna rabbigay baa tahay, muran kama jiro. Dalamtu waan dulmiyey nafsii naftaydaan dulmiyey. Maxaa yeele markaan dembi geliyey oon jidkaagii garab mariyey oon cadhadaadi iyo ciqaabtaada u bandixiyey, hadda nafteedii anaa dulmiyey macna. Dembigaad gelaysayna naftaadan baad ku dulmiday. Dalamtu nafsii naftayda ayaan dulmiyey. Wactaraftu waana qirtay bidembii dembigaygana ilah waan qiranaya, ma inkirsanin inaan dembi galay. Ee fakfir lii ilaahu ii dhaaf dembii dembigayga ii dhaaf jamiican xaalu idil yahay, ilaahu dembigaygii o dhan ii dhaaf.
Inahu amar yashaani, maxaa yeelay inahu amar yashaanigu waxa weeye laa yakfiru ma dhaafo addunuuba dunuubta ilaa anta adiga mooye. Cid kaloo ula cararna male, adaan dembi kaa gallay, haddana adigaan saamixid kaa rabnaa, meel kaloon ula carari karna ma jirto macna. Wahdinii ilaahu ihanuuni liaxsani alakhlaaqi, akhlaaqda midda ugu fiican ilahu igu hanuuni. Laa yahdii ma hanuuniyo liaxsaniha, akhlaaqda teeda ugu wanaagsan dadka kuma hanuuniyo ilaa anta adiga mooyaane. Ilahu akhlaaqda wan wanaagsan igu hanuuni oo itus oo iwaafaji, maxaa yeelay cid kaleeto oo ku hanuunisa addoommada akhlaaqda wanaagsan ma jirto oon adiga ahayn macna. Macnaha ilaahay hadduusan kula damcin ousan isagu kuu qorin oo ku waafajinin akhlaaqda wanaagsan, iskama keeni karta adugu, xoogna kuma keeni kartid, xeeladna kuma keeni kartid, yani waxa weeyaan kartina kuma keeni kartid hadduusan ilahay ku sinin subxana watacala. Marka allow adiga ayaa bixiya wey macna, waa isliidid. Wasrif ilaahow leexi canii aniga xaggayga waxaad iga leexisaa sayi'aha, akhlaaqda mideeda xunxunna ilahu iga leexi. Laa yasrifu ma leexiyo canii aniga xaggayga iga leexin maayo sayi'aha akhlaaqda xunxun ilaa anta adiga mooyaane. Adiga unbaa iga leexin kara wixii xumaan ah iyo akhlaaqda xunxunka, ilahu iga leexi. Labayka ku yeelay oo ku yeelay wey macna. Labayka ay iqaamatan bacda iqaama, nagaadi daacadaadaan ku nagi yaan macnaha waxa weye ku nagaanaya, waana ku nagaanaya, waana ku nagaanaya wey macna. Labayka saa wey, daacadaada iyo yeelitaankaaga ka amar qaadashada aan ka amar qaato baan ku nagaanayaanoona ka tegaynin. Wasacdayka musaacadatan liamrika bacda musaacada way iyaduna waxaa la yidhahdaa masaadir ku timaada calaa siiqati almusanna oo macnaheedu takraar laga wado yaa macnaha la yidhahda. Marka wasacdayka kaalmayn amarkaaga aan kaalmaynayo oo kaalmayn kale ka dambayso, saas baa la yidhahda macnaha. Sacdayka macnaha oo waxaa laga wadaa amarkaagaan raacaya oo raacidiisa raacid kalan ka dambaysiinaya oo raacid kalan ka dambaysiinaya oo amarkaaga jabin maayo macnaha. Wasacdayka saasa iyadana laga wadaa. Waalkhayru khayrkii kulluhu dhammaantii fii yadayka labadaada gacmood buu ku jira, khayr oo dhan labadaada gacmood buu ku jira, adaa bixiya way macnaha. Washaru sharkuna laysa muusan ahni ilayka adiga xaggaaga ma aha, shar adiga xaggaaga looma tiiriyo oo looma aaneeyo, khayr oo dhanna adiga unbuu kaa yimaada. Yani ilahay xaggiisa shar kama yimaado, maxaa yeelay afcaashiisa oo dhan ilaahay wuxuu samaynayo oo dhan waa wada khayr, ee sharka isaga looma aaneeyo, sharna kama yimaado. Sharku wuxuu shar noqdaa markii addoommada loo fiiriyo, kan sameeyey marka loo fiiriyo shar noqdaa, laakiin allihii qadaray inuu sameeyo xikmad xeel dheer buu ka leeyahay oo markii la fiiriyo maslaxo noqonaysa. Marka isaga falka samaynta rabbi uu sameeyey iyo abuurista uu abuuray, ibliis abuuristuu abuuray, abuuristiisa marka la fiiriyo waa khayr, laakiin ibliis iyo wuxuu ku kacayo marka loo fiiriyo waa shar. Sharku marka ibliis marka loo fiiriyo waa addoonkan abuuristuu ilaahay abuuray afcaashiisana uu abuurayo marka la fiiriyo waa khayr xagga rabbi marka laga fiiriyo oo shar kama yimaado xaggiisa, laakiin macsiyadan addoonku uu galay isaga marka loo fiiriyo ayaa waxay tahay shar tahay. Marka sharku waa marka addoommada dhankooda la fiiriye, dhanka ilahay marka la fiiriyo kulli afcaasha ka soo fushay wuxuu qadaro iyo wax alla wixii xaggiisa ka yimaado dhan waa wada khayr wey macana, saas weya. Washaru laysa ilayka, ninkii u baahan masalada inuu ka dhergo waa masale muhima, waa masalatu alqada walqadar ku saabsan. Waxaa faahfaahiyey Ibnulqayim kitaabkiisa Shifaa Alcaliil, sooma ha Shifaa Alcaliil, Shifaa Alcaliil kitaabkaasuu ku faahfaahiyey fi masaa'il alqada'i walqadar, kitaabkaasuu ku faahfaahiyey. Inkastoo cibaaradiisu iska adag tahay haddana waa mufiid jiddan mawduuca marka la yidhaha. Wuxuu yidhi washaru laysa ilayka waalmuhdaa ka la hanuuniyey man hadayta waa kaad hanuunisay, cidda la hanuuniye hanuunsani waa kaad adigu hanuunisay, oo cidaadan adigu hanuuninin ma hanuuni karo. Ana anugu bika adiga sababkaabaan ku ahaaday, wa ilayka adiga xaggaagaana u ahaan doonaa. Markii hore lay abuurayna adiga sababkaabaan ku imid oo laygu abuuray, adiga adaa i keena wey macna. Markan dambeen adduunka dhaafayana adigii unbaan kugu soo laaban doonaa, ilayka xaggaaga unbaan u imaan doonaa wey macna, meel kaloo aadi doono ma jirto. Ayib, laa manja makaanu badbaado ma jiro, walaa malja'a makaanu magangalna ma jiro minka adiga lagaa magangalo lagaaga badbaado. Meel lagu cararo iyo meel lagu badbaado iyo meel la magan galo oo adiga lagaa magan galo ma jiro. Bal meel ku carar adugu kaas oo ilaahay ka fako, meel aad ku fakan karta ma jirto macnaha. Laa malja'a walaa manja minka ilaa ilayka wey macnaha. Adiga meel lagaaga fakado oo lagaaga cararo ma jirto, xaggaagaba in loo soo cararo mooye. Ninkii doonaya ilaahay inuu ka cararo isagaa ha u cararo. Taa macnaheedu maxay tahay? Ciqaab ilaahay ninkii carar ka ah ilaahay daacadiisa iyo naxariistiisa ha ku cararo. Yaad ka cararaysaa, yaad soo cararaysaa marka isagaad ka cararaysaa, isagaadna ku cararaysa.
Ciqaabtiisaad ka cararaysaa, naxariistiisaad ku cararaysa. Haddaadan yeelin oo intaad ciqaabtiisa ka cararto aad cid kale u cararto, ma fakanaysa. Saas macana, isaga unbaad ku baxsan kartaa macnaha. Marka laa manja, makaanu badbaado ma jiro, meel lagu badbaado, walaa malja iyo meel la magan galo toona, ninka adiga lagaa magan galo lagaaga badbaado, ilaa ilayka, adiga xaggaaga mooye. Xaggaaga unbaa loo carari karaa oo loo badbaadi karaa macnaha. Tabaarakta, waad khayr badatay oo khayrkaagaa batay, addoommadaada aad siisay. Wa tacaalayta, waad kor ahaatay. Astakfiruka, dembi dhaaf baan ku weydiisan, wa atuubu, waana noqoni, ilayka, adaan kuusoo noqonay. Waa duca dheer soo maa, laakiin waa duca aada u qiimo badan waay. Adkaarta iyo macaaniday xambaarsan tahay aad bay qaali u tahay, khaasatan dadka macnaheeda macnaha dhadhaminaya ee fahmi kara macnaha markuu akhriyayo. Taasina waa ducadii, waa yani waxa weye ducadii labaad wey. Wa kaana wuxuu aha nabigu sal lay slam yaquulu mid yidhahda fi lfardi, salaada waajibka iyo walnafli, midda sunnada aba, wuxuu odhan jiray nabigu sal lay wasalam, yani waxa weeyaan middan soo socota, milahu, taasoo kale u odhan jiray. Wa kaana yaquulu dhe ducada aan soo dhaafnay, ducada aan soo dhaafnay marka hore muxuuna yidhi markuu soo bilaabaya? Wa kaana yaquulu fi lfardi buu yidhi, sooma? Fi lfardi. Ayib, wuxuu ley marka wa kaana wuxuu aha nabigu sal lay wasalam yaquulu mid yidhaahda, yaquuluhu, ducada aan soo sheegnay buu akrin jiray oo odhan jiray, fi lfardi, salaada waajibka iyo walnafli, midda sunnada ah. Marka waajibka khaas kuma aha ee sunnadana way iyadana waa la akrin karaa, oo labadaba xadiisku waa kusoo aroray wey macana. Ayib, wuxuu intaa sheekhu u daba dhigay, dadka qaarkii baa waxay yidhahdeen ducadan aan soo dhaafnay waxay uu khaas ku tahay salaadaha sunnada, marka salaada waajibka inuu nabigu akriyeyna way soo aroortay macana, saasuu ku leeyahay. Ducada saddexaadi waxa weeye mithluhu, ducadaa aan soo sheegnay oo kale mid la mid ah, duuna qawlihi, hadalkiisii marka laga reebo, hadalkii nabigu yidhi sal lay slam markii laga reebo, anta Rabbii wa ana cabduka ila aakhiri, yani waxa weeyaan ilaa meesha ugu dambaysa laga gaaro. Macnaheedu waxa weeye wayaziidu, wuxuuna kordhinayaa oo ducada nabigu ku ziyaadiyey, allahuma allahyow anta adigu almeliku, boqor baa tahay, laa ilaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa anta adiga mooye, subxaanaka, hufnaantaada iyo nasahnaantaada ceeb o dhan aad ka hufan tahay, wabixamdika, iyo mahadintaada, maca mahadintaada lala qabo aan ku mahadinayna ku ammaanayna. Macnaheedu wuxuu ka wadaa sheekhu ducadii haddaan soo sheegnay labaad yuu mid lamida akrin jiray nabigu sal lay slam. Waa ducada saddexaad ee la akrin karo, laakiin wuxuu ka goyn jiray anta Rabbii wa ana cabduka hadalka ka bilowda ilaa ducada dhammaadkeeda laga gaadho. Marka xaggee buu ku ekayn jiray? Ya allahuma anta almeliku laa ilaha ilaa anta subxaanaka wabixamdika, halkaasuu ku ekayn jiray, soo ma? Ayib, inta ka dambayso dhan marka waa goyn jiray, inta ka dambayso dhan muusan sheegi jirin, laakiin isla markaa haddana wuxuu ku siyaadin jiray oo subxaanaka wabixamdika ka dambaysiin jiray allahuma anta almeliku laa ilaha ilaa anta subxaanaka wabixamdika, intaana wuu ku siyaadin jiray. Marka ducadii aan soo dhaafnay hadda oo qaarna laga xadfay qaarna lagu siyaadiyey waay midda saddexaad. Ma la fahmay? Ayib, ducada afraadi waxa weeye miluhu, ducadii hadda aan soo dhaafno kale waa tii dheerayd, aydan ku noqonaya ilaa qawlihi laga gaadho, hadalkiisa laga gaadho ayuu wadi jiray wa ana awalu lmuslimiina, ilaa intaasuu wadi jiray. Muxuu goyn jiray marka? Allahuma anta almeliku hadalka halkaa ka bilowda ilaa dhammaadka laga gaadho ducada wuu ka tegi jiray. Wa ana awalu lmuslimiina halkaasuu ku joojin jiray. Wayaziidu, wuxuuna ku kordhin jiray markaa markuu hadalkaa dheer ee dambe xadfo yuu intuu akriyey oo ana awalu lmuslimiin ay ugu dambayso yuu wuxuu ku dari jiray oo ku kordhin jiray hadalkan allahuma allahyow ihdinii hanuuni liaxsani alakhlaaqi, akhlaaq mideeda ugu wanaagsan igu hanuuni, wa axsani alacmaali, iyo camalyaalkooda ugu wanaagsan ilah igu hanuuni. Laa yahdii ma hanuuniyo liaxsaniha, akhlaaqda teeda wanaagsan kuma hanuuniyo ilaa anta adiga mooye. Waqinii, ilaahu iga jir oo iga xifdiyo, iga ilaali sayi alakhlaaqi, akhlaaqda mideeda xunxun, walacmaali, iyo acmaasha mideeda xunxun ilaahu iga jir oo iga ilaali wey, iga dhowr. Laa yaqii ma dhowro ma ilaaliyo sayi'aha, akhlaaqda xunxunka, ilaa anta adigu mooyaane. Marka intaasuu ku dari jiray. Intani soo xadiiskii ka mid maahayn, ducadiisoo ka mid maahayn, ka mid bay ahayd, laakiin intuu ka soo dhex saaro buu wuxuu ku daba xidhiirin jiray wa ana awalu lmuslimiin, halkaasuu ku daba qaban jiray. Intaasuu marka marmarna akrin jiray nabigu sal lay slam. Ayib, ducada shanaadi waxa weeyaan subxaanaka allaahuma wabixamdika watabaaraka smuka watacaala jadduka walaa ilaha hayruka. Subxaanaka, nasahnaantaade aada ceeb iyo naqsi oo dhan ka hufan tahay ood ka nasahan tahay, allaahuma allahayow, wabixamdika maca xamdika, Yani mahadintaada lala qabo aan ku mahadinayne. Wa tabaaraka, yani subxaanaka Allah waad hufnaatay oo ceeb oo dhan baad ka hufnaatay. Allahuma Allahayow, wabixamdika mahadintaada aan ku mahadinaynana lala qabo. Wa tabaaraka waxaa khayr batay ismuka, magacaaguna waa khayr batay, oo magaca Alla ninkii cuskada khayrkiisaa badan oo wanaag badanna waa ku gaaraya, shar badanna waa ka magangela, waa ka nabadgelaya macna. Saas macna. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa. Magaca Ilahay haddaad cuskato, samada iyo dhulka wax jooga toona ku dhibi maayo. Marka wuxuu ka mid yahay barakaadka magaca Ilahi subxana wa tacala. Wa tabaaraka smuka, magacaagaa khayr batay Allow. Wa tacaala waxaa sara maray jadduka, weynankaaga iyo cadamadaada ayaa sara martay wey macnaha, oo wax walba ka sarraysa. Walaa ilaaha mid xaq lagu caabudana ma jiro hayruka aan adiga ahayn, cid kaloo mudan in la caabudoon adiga ahaynina ma jiro. Wa qaala wuxuu nabigu yuri sal lay slam, ina axaba alkalaami, hadalka loogu kalgacayl badan yahay, ilallahi alla intii ka ah, hadalka uu Ilaahay ugu jecel yahay waxa weeye an yaquula inuu yidhahdo alcabdu addoonku subxaanaka allaahumma dhash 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 dhash. Macnaa waxa weeyaan waa un hadalkii hore dhamaystirkiisa waay, ilan ducadaas waan soo sheegnay sooma ha dhash dhashtaas macnaha haddaad aragto hadalkii horeen soo sheegay mid lamida way macnaha. Marka subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka smuka watacaala jadduka walaa ilaaha hayruka, saas way macnaha. Hadalkii lagu hadlo Ilahay kaasuu ugu jecel yahay bu nabigu uri salawatullahi waslamu caleyh. Marka waa duca qiimo badan way. Ducada lixaadi waxa weeye mithluhu kaan hadda soo sheegnay oo kale, kii inoo dambeeyey wey mid la mid a, oo macnaha subxaanakadii ah mid la mida. Wayaziidu wuxuuna kordhin jiray fii salaati leyli, salaada habeenkii wuxuu ku kordhin jiray, hadday salaadii tukanaya salaada habeenkii ay tahay sunnada ah, wuxuu ku kordhin jiray oo ka dambaysiin jiray laa ilaaha ila allahu alaatan, saddex goor. Laa ilaha mid xaq lagu caabuda ma jiro ila allahu alla mooyaane, alaatan, saddex goor buu odhan jiray. Macnaha markuu yidhahdo watacaala jadduka walaa ilaaha hayruka laa ilaaha ila allah laa ilaaha ila allah laa ilaaha ila allah, saddex goor buu saa akrin jiray. Allahu akbar kabiira, saddex goor buu ila jiray, alaatan, saddex goor. Allahu akbar kabiira, allahu akbar kabiira, allahu akbar kabiira. Markaasuu faatixada bilaabaya macnaha. Saasna waa ducaa iyaduna sugan wey. Ducada toddobaadi waxa weeye allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kaiira wasubxaana allahi bukratan wa asiila. Waa tii aynu naqaanay, laakiin goormaan akrin jirnay? Ciidaha xilligaasaa la akriy, xilligaasaa inagu naqaana, laakiin waxay ka mid tahay salaadaha ducooyinka lagu furfurto. Allahu alla ayaa akbaru weyn, kabiiran yani akbaru ka weyn wax walba wey macnaha, kabiiran weynan, kabiiran xaalo uu yahay mid weyn. Walxamdu mahad lilahi ilahay bay usugnaatay, kaiiran in badan. Wa subxaana allahi allaa hufan oo ceeb oo dhan ka nasahan, bukratan aroortii iyo wa asiilan galabtiiba, nis hor iyo nis dambaba macnaa xilli walba way. Istaftaxa waxaa ku furfurtay bihi ducadan rajulun, nin baa ku furfurtoo salaadii ku bilowda min asaxaabati, saxaabada ka mid a. Faqaala markaasuu nebigu wuxu yhi sal lay slam, cajibtu waan la yaabay buu nabi uri sal lay slam, lahaa ducadaa aad ku furfuratay salaadaada aad baan ula yaabay buuri, waan u bogay wey macnaha. Wa futixat waxaa loo furay lahaa iyada abwaabu samaai, samada albaabadeedii baa loo ballanqay. Saas macnaha ducadan samada albaabadeedii baa loo furayo, macnaha waa la aqbalay wey. Ilan camalaan Ilaahay aqbalin samada ka gudbi maayo, camalka haddaan la aqbalin waa la soo celin, markaba meeshaa laga soo tuuri macnaha. Ayib, midda sideedaad waxa wey ducada sideedaad, alxamdu lilahi xamdan kaiiran ayiban mubaarakan fiih. Alxamdu mahad lilahi, ilahay bay usugnaatay, xamdan mahadin, kaiiran oo fara badan, xamdan mahadle, kaiiran oo fara badan, ayiban oo wanaagsan, mubaarakan oo yani la barakeeyey, fiihi dhexdiisa. Taasina waa mid. Istaftaxa iyadana waxaa ku furfurtay bihi isaga rajulun nin aakharu oo kale, nin kalea isagoo nebiga ag fadhiyu ku furfurtay midana. Faqaala markaasaa nebigu wuxu yhi sal lay slam, laqad ra'aytu waxaan arkay 12 12 malakan oo malag oo yabtadiruunaha u kala baratamaya, ayuhum koodii yarfacuhaa kor usii qaadaya. Yani 12 malag baaba u baratamay oo waxay tartan usoo galanaya oroton koodii intuu sii qaado xagga ilahay usii qaadi lahaa subxana wa tacala. Marka saasuu rasulku yuri sal lay slam. Marka iyaduna ducooyinkay ka mid tahay, waa gaaban tahay. Alxamdu lilahi xamdan kasiiran ayiban mubaarakan fiih. Ayib, midda sagaalaadi waxa weeye allahuma laka alxamdu anta nuuru samaawaati waalardi waman fiihina walaka alxamdu anta qayimu samaawaati waalardi waman fiihina. Ducadan dheer waa iyaduna. Allahuma lahayo laka adiga waxaa kuu sugnaaday alxamdu mahad baa kuu sugnaaday, anta adigu nuuru samaawaati, samaawaadka midka iftiimiyaa tahay, waalardi iyo dhulkaba, iyo waman fiihina inta ku dhex suganba. Nuurkan macnaha iftiinka la haysto isagaa bixiyey. Ayib, sidoo kale cidda hanuunsan ee nuurka iimaanka haysatana isagaa Alla siiyey subxana watacala. Nuurku kan adduunka lagu haysto qoraxda iyo dayaxuna waa noqon karaan iyo xidigaha, waxaa kaloo noqon karaan nuurka iimaanka.
Allah bixiye subxana wa tacala. Ayib, walaka adiga ayuu kuu sugnaaday alxamdu mahad. Anta adigu qayimu samaawaati, samaawaadka midka ilaaliya ayaa tahay, iyo walardi iyo dhulka, waman fiihina iyo in alla inta ku dhex jirta, yani midka u taagan oo ilaaliya oo irsaaqa oo ay ku taagan yihiin baa tahay, saas way macnaha. Ayib, walaka adiga ayuu kuu sugnaaday alxamdu mahadi kuu sugnaatay. Anta adigu meliku samaawaati, samaawaadka boqorkoodii baa tahay, waalardi iyo dhulka iyo waman fiihina inta dhex joogtaba. Walaka adiga ayuu kuu sugnaaday alxamdu mahad. Anta adigu alxaqu baa tahay mid xaq ah, yani xaq baa tahay. Wa wacduka ballankaaguna, wa wacduka yaboohaaguna xaqun xaq way. Yaboohaaga yani ilahay muxuu noo yaboohay? Jannuu noo yaboohay sooma? Haddaan yani soo hagaagin waa xaq, waa arrin dhab oo aan dhayal ahayn way macnaha. Wa qawluka hadalkaaguna allow xaqun xaq wey, waxaa tidhina waa xaq oo waa xaqiiqo aan beenigelin wey. Wa liqaa'uka la kulankaaguna xaqun wey, inaanu kula kulmayno markaan geeriyeyno kadib aanu ku imaan doonana waa xaq oo iyadana waa dhab aan beeni ku jirin. Waljannatu jannaduna xaqun, iyadana been ma ah, waa run. Wannaaru naartuna xaqun, waa xaqiiqo wey. Wasaacatu qiyaamaduna xaqun, iyaduna waa xaq. Wannabiyuuna nebiyadaad soo dirtayna xaqun, iyaguna waa xaq. Wa Muxammadun Muxamedna xaqun wey sal alay slam. Si gooniya isaga loo magacaabay, nebiyadana waa gelaya, waa yani mudnaan gooniya la siiyey. Allahuma allahyow laka adiga ayaan aslamtu kuu hogaansamay, wa calayka dushaada ayaan tawakaltu tala saaray, wa bika adiga ayaan aamantu ku rumeeyey, wa ilayka xaggaagaan anabtu u laabtay, wa bika adiga unbaan dartaabaan khaasamtu ku doodayaa. Haddaan muran iyo dood galana adiga unbaan kuu hiilinayaa oo diintaada hiilla aan u hiilinayaan u doodaya way macna. Wa bika adigaan khaasamtu ku doodayaa oo xujadii aad soo dejisay baan ku doodaya. Wa ilayka xaggaagaan xaakamtu u soo xugum tegaya. Hadday noqoto inaan yani cid uun ay arrinna dhex martana, cid kaleetoon gartayda u geysanaya ma jirtee, adiga iyo kitaabkaad soo dejisay, sharcigaad soo dejisay baan gartayda u keensanayaa, meel kale la aadi maayo macna. Xaakamtu saas. Anta adigu rabbunaa rabbiganaad, wa ilayka xaggaaguna almasiiru aayuhu ahaaday. Almasiiru meesha loo ahaanayo ee lagu dambayn doonana waa xaggaago, cid walba adiga unbay ku imaan doontaa. Ee fakfir lii ilaahu ii dhaaf maa qadamtu waxaan hormarsaday oo dembi ah, iyo wamaa akhartu waxaan dib marsaday. Waxaad hormarsatay waa waxa intaad nooshahay aad samaysay, waxaad dib marsatayna waa waxaad samaysay markaad geeriyotay kadib ee dembiya laguu qoray. Oo markaad geeriyotay kadib ma dembi baa laguu qoray? Haa, waxaad ka tagtay oo dembi ah oo weli lagu sii dhaqmayo oo dadka aad u jidaysay waa laguu qoray ilaa qiyaami saaca, weligaaba qabriga gal. Saas macana. Haddaad dadka macsiyo u jidayso oo ummad ilaahay oo meel degan oo alla adeecaysa intaad u timaado aad macsiyo uun adigu jidaysood u bilowdo oo lagaaga daydo, qabriga gal baad sheegaye, 100 qubuur haddaad gasho meesha unbaa lagugu qori macnaha wax alla wixii kaa dambeeye o dhan, cid kastoo kaaga daya. Marka waxa kaa dambeeya dembiga gadaal ka imaan doona waa waxaad ka tagtay ee lagaaga sii dayanayo xumaanta macnaha. Ayib, wamaa asrartu iyo waxaan qarsaday, iyo wamaa aclantu waxaan muujistay, waxaan layla ogeyn oo anigu un ogahay, iyo waxaan muujistay oo layla ogyahay. Wamaa iyo wamaa shay dembi anta adigu aclamu aad tahay mid ogaal badan bihi isaga minii aniga aad iga ogaal badanta. Wax badanoo waxaa jirta dembi ood gashayoo aad halmaanto, laakiin ilaahay og yahay sooma. Dembi midaad isleedahay dembiba ma aho, ilaahay uu og yahay inuu dembi yahay baa jira. Marka mid badanoo iiga xogaalsan tahayna anigu se aanan la soconin, ilahu iga dhaaf wey macna. Anta adigu almuqadimu ka hormariyaa tahay, ciddii la hormariyey adaa hormariyay. Wa anta adigu almuakhiru midka dib ridaa tahay, ciddii dib loo ridayna adaa dib riday. Ha, wax walba midkii aakhare iyo wanaag lagu hormariyey adaa hormariyey, kii arrintaa laga dib ridayna adaa ka dib riday, ninkii adduunye lagu hormariyey adaa ku hormariyey, kii laga dib ridayna adaa ka dib riday, kii dib dhacana oo daahana adaa daahiyey, kii hormarana allow adaa hormariyey. Saas way macna. Anta adigu ilaahi kaan caabudaya baa tahay, laa ilaha min xaq lagu caabuda ma jiro ilaa anta adiga mooyaane. Walaa xawla xeelad walaa quwata iyo xoog toona ma jiraan ilaa bika adiga mooye. Xeelad aanu wax ku qabsanno iyo xoog aan wax ku qabsanno midna ma lihi ilaa inaanu adigu ku kaalmaysanno mooyaane. Saas macna. Ilaan xoog iyo xeeladaan hayno waa mid ilahayna siiye sooma? Intaan haynaba waa in layna siiyey wa. Hadduu ilahay inaga ceshado ama uusan inaguba kaalmayninba waxba qaban maayaan, waxba qaban maayaan. Ayib, intaan ku joojin ila. Wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasalam ala nabiyina Maxamed.